Dhammaan kusoo dhawaada Ceelshiile TV. Buurta Gacan Libaax iyo ciidamadii jabhadda ahaa ee galay, arrimaha maxaad kala socotaa?
Arrimaha waxaa kala socdaa dee wax jabhadii ma jiraane, koox yaroo uu diray xisbiga Waddani iyo ologiisu ay direen unbaa dee buurta ku jiray. Marka dee waa la soo afjaray. Waxaan filayaa wax dee beeli diratana maaha, wax reera dirteena maaha, wax cidi kula socotana maaha. Waa intii waxaa diray Cadde Guday iyo Ina Jaambiir iyo xoghayaa Waddani iyo Cere iyo intaasunbaa iska kaashatay dee.
Waayo, eedayntaasi aday ku gaar tahay, annagu ma hayno, laakiin qoladaa buurta gashay afkeeday ka sheegatay inay tahay dad ka cadhooday cadaalad darro, waxna tirsaday, beella ay yihiin ee ayna ahayn xisbi.
Cadaalad darradu maxay ahayd? Maxkamad baa la horgeeyey oo dabadeedna xukunaa lagu xukumay miya?
Maya, go-aankii komishinka iyo arrimo badan oo doorashooyinka la xidhiidha ay cadaalad darro ka tirsadeen iyo habmaamulka dowladda, waxyaabahaasay cadaalad darro ka tirsadeen.
Dee guddida komishinka qaranku reer uma soo saarin sharci. Wax sharci oo ay soo saareen oo reer ku saabsanaa ma jiro, laakiin waxay ahayd xisbiyada iyo ururada ayaa arrinkoodu ahaa. Marka dee anigu qoladan aad leedahay buurtay gashay, iyagu miyay sharaxnaayeen? Markaa adeer, maxkamadda sare iyo xeeraarinta qaranka iyo guddida komishinka midna intay beel Garxajis leeyaa warqad soo qortay ay usoo gudbisay ma jira dee oo ay ku hadashay. Markaa nimanka kan aan ku yar toosiye, waxaa dira Cabdiraxmaan Ciro iyo xogayaa Waddani ee Khadar ninka la yidhaaho iyo Cadde Gude iyo Ina Jaambiir. Kooxdaa la yidhahda Gacan Libaax ayaa dirtay. Waxay ku doonayaanne waxa weeyaan in lagula gorgortamo ama ayna baraan dad cusub. Doorkii hore waxaa layna baray Caare ayaa laynaga dhaadhiciyey, oo Caaro magaciisa wuxuu ku cusbaa bulshada inteeda kale. Haddana ta labaadna waxay ahayd in layna baro Cadde Gude iyo Jaambiir iyo Cumar Dool iyo Jaamac Shabeel iyo nin lahaa Baabullaahi oo meel halkana isagu ka qayliyo dee ayuun baa la doonaya in layna baro, waana layna bara. Hadda magaca cusuba socda waxaa la Oofareen. Ujeeddadu waxa weeye in Oofareenna layna baro oo la yidhaha janan buu ahaa, janannimo ha la siiyo, ciidamadoodina ha lala wareego, ciidanka qarankana ha lagu daro. Oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin nimankan la yidhahdo Eeraanta iyo markaad daawanaysa Eeraanta iyo kuwan jooga Taybeed ee la yidhahdo Dalai Lama, waxay aaminsan yihiin inay yihiin ilaahyo nool. Macnihii waxa weeyaan iminka matalan Eeraan oo kale, hogaamiyaha la yidhahdo ruux Aayatullaha waxa weeyaan wax bini aadamka ka sarreeya, macnihii spiritual baa laga aaminsan yahay. Dee niman badan oo aanu iswaraysanayoo meesha Garxajiisa waliba ciidagalo badan waxay igu yidhaaheen ninka la yidhaahdo Oofareen beri baa shiikhu duceeyayo, cidimo ma aragto, saldhigyadu xagganay ka dhaafaan, xaggana way ka dhaafaan, ciidamaduna arki maayaan. Marka maanta waxa weeyaan Cire waxaa laga dhaadhiciyey ninkan oo ah spiritual oo aan cidina arki karin ayaa wax soo dhicinayo, hataa habeenka waa riyoodaa, dadkuna way ka barakaystaan baan maqlaa. Anigu Afureedda aad baan u aqaanaayo, airportka isagoo mar joogaan ogaado. Dee maanta ka hor maan maqalna shiikha baa u duceeyey. Marka waxa weeye waa waxyaala cusuba dee layna barayo.
Waaye, waxaa isaguna ka hadlay xaaladda dalka Boqor Cismaan Buurmadow oo dhowaan waraysi bixiyey. Wuxuu sheegay in dhibta ka taagan dalka oo dhan ay laba nin oo boqorka beeshiisa iyo adigaa isku beel tihiin, komishinka iyo guddoomiyaha guurtida, inay dhibta oo dhan madaxeeda hayaan iyadu.
Adiga Boqor Buurmadow wuxuu doonaya waxa qalbigiisa ku jira iyo cadhada Muuse Bixi u qaba inuu Habar Jecloo dhan ay ku shaqaysu doonaya. Marka waxa weeye ku shaqayn mayno dee, qarankana waa difaacaynaa, ninkii ka xumaanaya iyo ninkii ogolowba waa difaacaynaa. Haddii dadka kaloo dhani ka tegi mayna. Annagu waxaanu nahay reerahan iminka hadlaya, ama Garxajis ha noqoto, ama Dhulbahante ha noqoto, ama reero kale ha noqoto.
Eele Habar Jeclo eedaynaya, Habar Jeclo tii dalka u dhimatay weeye. 18 gobol baanu hor taagnayn anigu markii dagaalkii ay uu soconayey. Markaa dee waxaan filayaa inaan raggii caynka ahaa aanu ka tegin. Dadka oo dhan hadduu ka dareeray ka dareeri mayno. Ka ugu dambeeyaa ee ku dhintaana waa annaga. Ninkii qaadanaya uu qaado. Waa maanta anaa hadalkaa ku idhi. Marka waxa weeye Garxajisa waxa ay Habar Jeclo u aflagaadeynayaan waxa weeyaan, kaalaya dagaalka nala gala, dagaal khasaba kaalaya nala gala, ama khasab nagu doorta. Wallaahi inaan idinku dooranayno, bilaahi idinku dooranayno, tallaahi idinku dooranayo. Kow, ama cirka qabta ama dhulka qabta, idinku dooran mayno. Dalkana waxba ka noqon maysaan, anagaa idin leh. Waa haye.
Boqorku wuxuu ku tilmaamay dumin iyo cadaalad darro labadii go'aan ee guurtidu, go'aankii guurtida ay ugu kordhisay Muuse Biixi.
War horta adeer Buur Madow aniga igu celceliya. Buur Madow waxa uu doonaya waan garanayaa dee. Buur Madow waxa uu rabo dee anigu waan ogahay. Ma waxaad doonaysaa inaan halkan ka sheego oo dabadeeto ay aflagaada iga tagto?
Maya, mee go'aankaas uu sheegay in guurtidu qaadatay oo madaxweynaha ugu kordhisay iyo go'aankii komishinka labadaba wuxuu ku tilmaamay qarandumis inay ahaayeen.
Adeer, guddoomiyaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyihii guurtida weeye. Ninka ugu awoodda badan dalkana waa isaga. Bal ninka xoog ku duminaya kaalay dee oo dumi. Madaxweynahana in loo kordhiyo waa sharci, anaa dee kugu leh, waa sharci weeye. Aniga 100 goor oo aan halkan ka hadlo aan hadalka idhi baa la iska dhaafa oo la mooday wax inaan iska hadlayo. Ninka nin xoogagaalnimaan ku hadlaya anigu. Annagaa u kordhinay, waxaanu sharciyan baa lana loogu kordhiyey, ama annagoo Habar Jeclaa baa u kordhinay badee. Waxa kale meesha la wadaa maxay tahay? Ninkii bal dagaalamaya kaalay, adagaa ku qancinayne.
Marka leedahay annagoo Habar Jeclaa baa u kordhinay, mayna meelka dhac ahayn taa lafteedu?
Adagoo Habar Jeclaa- Maaha, wallah, waa run, xaqiiq weeye. Difaaca dalka cidaan ku hadlaynaydaa ma jirto. Walaa huun haddaan ku hadlaynayn, walaa waxaanaan ku hadlaynaynin, cid kale haddaan ku hadlaynayn, walaa Garxajis maana waxay doonayaan yeelaynin. Haye, hadday sharci soo marayaan kuma darin anigu. Haye, Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga dhaadhiciyey tolkaabaa wax kaa dhigaya. Maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay, horta run baan isu sheegnaa mise been? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la dooran lahaa oo halkaa kursiga la dhigi lahaa, xisbiga Waddani Habar Jecla 90% bay u codayn lahayd. Laakiin maalinta dagaalka Laascaanood bilaabmay ee ay Garxajis halkaa istaageen, ay yidhaaheen, "Dhulbahantow, Habar Jeclo weeye cidda idinla dagaalamaysaa, waa Habar Jeclo ciddaad wax idinka doonaysaa, waa Habar Jeclo cidda idin dilaysaa, anigu kuma jira dagaalka ah." Xataa waxay yidhaha Habar Awal waxba idinka dooni maysaa, Habar Jeclaa wax idinka doonaysaa. Maanta hadday helaanoo uriyaan, hadday uriyaan, weligaa waxba hay weydiinin. Hadday dagaal wax ku doonanayaan, welcome. Iminkaa caddeeyano ha sheegeen. Waxba marba buur yaro afar la geliyo waxba tari mayse. Soomaalida waxaa la run baa loo sheega, dabadna malay u baydhaa.
Waaye, waxaa isaguna dhowaan waraysi uu bixiyey sheegay weriye Bushaare Baande oo ku xidhan Somaliland gudaheeda in ay u xidhan tahay wiilka madaxweynuhu dhalay ee Maxamed Muuse Biixi, xildhibaan.
Wuxuu miyaana ninkaan aqaana aanu ahayn? Horta ninka aniga aabihii nin muxtarama buu ahaa. Afku ku hadlaya waa afka beeshiisa ay ku hadasho. Afka beeshiisa ku hadashana Garxajisliha ku hadashaa waxaa weeye Habar Jeclaa la iska horraysiiyaa, Habar Jeclaa halka jaariyada u ah, Habar Jeclaa Habar Awal hoos tagta. Anigu waxaa maqariya dee ereygii unbuu ku hadlayay dee kana. Aye, Maxamed Kaahin baa aniga ima xidhnee. Maxamed Kaahin suu u odhan karaa ina Muuse Bixi ereyga? Ina Muuse Bixi xagu haystay marka hore? Aniga waxaad aad ii sheegtaa ina ka yare leeyahay qof baa u xidhan iyo mid baa u xidhan. Qolada Garxajis baan ka maqli jiray, dad buu naga xidhxidhay, dad buu caynkan. Haye, wax dee raadoo meel yaalla anigu dee maan arag. Halkuu haystaa ina Muuse Bixi? Muxuu ahaa? Yaa doortay? Yaa keenay?
Xildhibaanku wuxuu sheegay in isagu caddaynayo oo afkiisa uu kaga yidhi anay xidhantay.
dee wuxuu ku Wuxuu isleeyahay laba reer isku dir buu isleeyahay. Dee waa wax waa xil dhallaana gartaa baa le. Qofka yara carruurta meelaha maraya garanaya dee.
Waxaanuu leeyahay inanka inuu ku hadlayo waxa beeshooda hadhiya habeen Facebooka iyo YouTubada kaga hadasha weeye dee. Aye, maxaa Maxamed Kaahi waa wasiirkii dee arrimaha gudaha weeye. Wasiirkii arrimaha guduhuna cid ma soo xidho dee adeer, sharcigaa wax xidhaa. Haye, bilayska iyo hay-adaha dee hala weydiiyo cidda xidhay Bushaaro, iyagaana ku shaqa leh, garsoorka iyo maxkamadaha ku shaqa leh. Waxaan kale laga hadlayaa maxay yihiin? Maxaa ina Kaahin iyo inan yar isu keenay?
Waa tahay, waxaa iyaguna jiray saraakiil ka tirsan saraakiisha qaranka oo intay gaar isu abaabuleen dhowaan Gacan Libaax ugu tegey qoladaa gashay oo la afduubay, markii dambena laba xildhibaan ay sheegeen inay ka soo daayeen. Qoladii la afduubay saraakiisha ahayd way hadleen, xildhibaanada laftoodaana afduubay bay yidhahdeen oo ka dambeeyey, xildhibaanadiina way iska difaaceen.
Adeer, saraakiisha horta meesha maraysa ee la afduubay anigu waan wada garanayaa. Waa niman muxtarama, waa niman mujaahidiina, waa niman dalka iyo dadka kule abaal kule weeye, waa niman aada u qaaliya weeye. Weliba waan salaamaya, halkan waan ka salaamaya. Waxay ku hadleenna wax sharciya bay ahayd. Anigu la horta xildhibaanaday sheegaya nin baan aad u aqaanaa, Xasan Ogaal baa la yidhaahdaa. Xasan Ogaal muddo dhowr sannadood baanu wada shaqaynaynay. Wuxuu ka mid ahaa qaybta warbaahintu ka mid ahaa, jaraa'idadii baanu ka wada shaqaynaynay, weliba gaar ahaan Ogaal buu haystay, aanu ka wada shaqaynaynay, howlwadeenadaanu labada iyaduba ahay. Ninkaasu nin aada u degan oo anigu ninaan odhan karo nabadgelyo darru ka qayb qaatay maaha. Ninka kale ma aqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa saraakiishan ergada ahaa ee meesha tegey, haddiiba nimankaasu meesha ku sugnaayeen, dee adeer wax kaloo laga soo qaadaaba meesha ma yaalla. Dee nimanka meesha ku jirana waa la yaqaanaa haybtooda, waa Isxaaq iyo Muuse Cabdalle. Aye, marka waxa weeyaan way u ekaan kartaa, way u eg tahay horta, waa wax istegey weeye oo isku mid ah. Maxaa iyaga waxay yidhaahdeen midda labaad, baastooladihii ay haysteen, ay nimanku siteen, saraakiishu siteen, saldhiggaa la dhiga go'o.
Markaa ma waxaad aaminsantihiin xildhibaanadu qayb ka ahaayeen afduubka?
Waa horta maya, dhegeyso, saldhiggu haddii uu furan yahay dee nimankan lama afduubane wuu ka reebi lahaa. Niman maleeshiya oo Somalilandiidina dee meesha ma soo galeen. Marka waxa weeye taa lafteeda caddayn u ah in xildhibaanadu ay hawsha ku jireen oo wax iska cad.
Hawsha afduubka inay xildhibaanadu qayb ka ahaayeen.
Waay, haa, iyagu nimanka kalu wanaag bay doonayeenoo inay u caqli celiyaan bay rabeenoo wax xumaana may samayne.
Maymayna meelka dhac ku ahayn golihii wakiilada ay xildhibaanadaasi ka tirsanaayeen iyo weliba dhaawacna ku noqonayn ciidamada qaranka?
Waxa weeye golaha wakiiladu waa inuu dacwad ku soo oogo, waa inay u yeedho maxkamadda xeer ilaalintu, waa inay u yeedho maxkamadduna, waa inay u yeedho oo dabadeedna waajibka ay leedahay laga qabsado. Dee ma innagaa isu sheekayno oo imika waxaynu ka dhignaa waxa Ruush iyo Maraykan ka dambeeyaan? Waxaan yaalaha dhacdhacaya waa waxaynu dee wada garanayno, haye, oo waxa dee la ogyahay weeye.
Ugu dambeyn abaan, hadalkaaga maxaad kusoo gunaananaysaa? Se maxaad xalinta khilaafaadkan iyo arrimahan oo dhan ra'yi ahaan adigu ka qabtaa?
Arrimahan waxaa ka qaba ama dowladda waajibkeeda ha qabsato meesha ama ha ka noqoto dadku beelbeel iyo reer ha noqdo, bal ninkii ay wax ka xumaadaan ha la eego. Laakiin xukuumaddu laba inay dhinaca waddamaha dalka iyadaa loo dhiibay, iyadaa loo dhiibay, waa inay ama waajibkeeda qabsato ama waxa ay dhacarooriso oo ay iyo is ag fadhi inay ka daysaan loo baahan yahay. Dee dalka madaxweynaha waxaa leedahay xukun deg dega ku dhawaaq hadda, dareyskana u gasho dee iyo tuutaa u soo xidho. Aye, ninkii bal ama wax iska celinayaa ha muuqdo, ninkii wanaag rabaa ha muuqdo, dee ninkii xumaan doonayaana ha muuqdo ayaan leedahay. Haddii kale dee carruurta Facebooka ka buuqaysa ha la dhegeysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.